Isha Tukaraq ayaa ku filan maamul goboleedka Khaatumo. Inaanan laga welwelin wax la yidhaahdo dhaqaale. Intaasina waxba ugama darteene oo qofkan afku dheeraaday waxba ma diideene oo weeldhaqowgiibuu ka raysan lahaa ee farihii jilfaystay buu islahaa balaad cabaar geerasaliin kusoo marsantid Hargeyse. Ninkii la wada fahan oo kii xildhibaanka ahaa ee beeshaa matalayay ee Hargeysa jooga horgalka ahaa ayaa ku hortegay cid kaleba intaanay hadlin. Bal dhegeyso.
Xusid mudan dadkaa maanta leh Somaliland baan waxu raadinaynaa ee khalkhalka ka abuuraya, 2 bilood, 3 bilood ka hor waxay lacag u ururinayaan qaybo kale oo bulshada kamid a waan aqoonsanayn Somaliland iyo jiritaankeedaba ayay lacag u ururinayeen. Madaxweyne, dadka noocaas ee ku imanaya waa dad maqlay maanta in Somaliland dagaal ku socdo, waa dad dan gaara leh, waa dad isleh ee maqlay lacag iyo baabuur baa la idin soo siinaya ee ay macnahooduba intaa yahay oo mashruuc ku socda weeye. Xukuumadda waxaa ku kacdayna waxaan aaminsanahay inaad ka qaadi doontid tallaabo degdega. Waan kuu soo socdaa, waynu isu imananaa, arrimahaana waynu ka wada hadlaynaa.
Miskiinku daacadsan. Waan kuu soo socdaa Muuse, waanaa soo socday, isug, ha la kulmin. Waxaad aniga iigu tala gashay ha iga sii. Ninka Maraykanka yimid wuxuu maqlay gawaari baa la bixiyaa, wuxuu maqlay lacag baa la bixiyaa, booskiisii baa cidhiiri galay. Markaas waa garti. Laakiin ninka ugu ayaanka darani waa kan xitaa markuu Maraykan joogay oo uu hadlayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan kii ku horreeyay inaad daawatay. Isku khamaar isku dhar baan sitay, marka waxaan igu dhacday muuqaalka igu yaro dheeraaday, dhowr iyo toban daqiiqo igu gaadhay. Sidaa darteed baan mar kale dib ugu soo bilaabay. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, barnaamijku maanta waxa uu daaran yahay Muuse oo loo soo dhiila dhaansaday iyo dadkii taageersanaa Muuse oo ka qaylinaya: "War annaga oo wadnihiina caddaaday baadan waxbana siina. Muusow, maalin walba maxay tahay dadkan intay kaa dhaansadaan adigu kugu soo fooruurinaya?" Taas waxaan leeyahay waa Muuse iyo caqligiisa foorora ee laga faa'iideysanaye. Hanaga caayinina halyeeyada. Bal wax yar dhegeysa wiilkan.
50,000 oo dollar ay ugu baxday meesha la yidhaahdo ishek Hargeysa.
Hargeysa.
Waxaa bixiyey Isaaqaa bixiyey. Hadda dowladaa bixisa, laakiin Isaaq cashuur laga aruuriye waay.
Waryaalahan, bal nooca xoolaha iyagii dhacay ayaga. Kii yaraa dalba juuqaha ee maayer ku-xigeenka ahaa halkan Xudun ayaa noola yimi qaranka qaranka waa muqadas, Somaliland waa laba taabtaan, alla idinma samadiide.
War wiilkaa naga caayin.
Markiiba waxaa lagu saa loogu dhiibay laba gaari oo dhiibsan oo qabaalaa iyo lacag baa farta laga saaray. Halkan uu la tegay oo shilkaaba lasoo saaray. Saasuu ciidankii waa fuufaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii lagaa helay ma lagugu horay? War waxaan miyaynay waxbaba ka baranayn dowlad? Ninkaasi qaranka qaranka intuu yidhi baa qaranka qaranka laynaga raaco misaa laba qabaa loo dhiibay, labadina way nala dagaalamayaan. Ninkii Hooley la odhan jiray ee halkan marmarayay ayaa wuxuu noola yimi Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. 50,000 oo dollar oo jiiqda ah ayoo bacdi ku xidhantay baa isagana loo dhiibay. Bal hadda waxaan idin weydiiyey su-aasha, iga jawaaba. Raggii ragga ahaa hadday inoo yimaadaan, waad arkaysaa raggii rag ugu liitay baa lacagaha inaga sii dhaansanaya oo waxa weeyaan baabuurta inaga sii habaynaya. Haddii raggii waxa weeyaan afmaalka ahaa ee belada ahaa ee rusumka ahaa hadday inoo yimaadaan, wayna xaalufin lahaa.
Kuwiidan xaalufin lahaa waa kuwan ila daawada afku dheeraaday. Afkaa dheer baa waxaa la doonayaa wixii lagu gaabin lahaa. Bal dhegeyso wax yar.
Khasbannahay Somaliland, danta iyaduna Somaliland bay ku jirtaa, shacabkuna waa shacab Somaliland weeye. Nimankaa Lascaanood ka mudaharaaday dee waxaan u malaynayaa dan inayan wadin baan u malaynayaa shacabka. Waad aragtaa hadda waxa dee Lascaanood ka dhacaya, dee nina looga sheekayn maayo. Anugu nin nabadeed baan ahay, nabad baan raadinayaa. Qofkii nabadda ila qaatana dee waan la shaqaynaya, qofkii aan nabad rabin oo dagaal rabana.
Weligay horgal ka nasiib daran, horgal ka nasiib daran kan ma arag. Waa tegey maqaaxi halkan iskaga shaqaysan jiray. Waxaan ku iri dhowr jeer baa waxaa laga soo qoray maqaaxida in laga shaqeeyaa ceeb maaha. Anigu ma odhan maqaaxida in laga shaqeeya waa ceeb. Keliya tiitalkiisa saxda ahaa ee lagu yaqaanay wuxuu ahaa cunto geegeeye maqaaxi Soomaaliyeed iyo weeldhaqe. Daadis taytalkiisu ahaa. Cook saxa xitaa hadduu ahaan lahaa dee cook baan ugu yeeri lahaa, laakiin waiter af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Cunto geegeeye, cunto geegeeye and dishwasher, dishwasher and waiter. Shaqadiisu taasay ahayd. Ma ku caayayo, dadku way ka shaqaystaan, ceebna ma aha. Laakiin titleka hadda uu sheeganayo ay ku uulahaan jira isu kay qaban waaye. That's the only thing aniga aan usoo hadal qaaday, inuu maqaaxi ka shaqayn jiro Ohaayo ku taalo Durdur la dhaho, ninka durdurska lagu karinayo adeer. Laakiin nasiib daradiisa Nasiib darradiisa intuu Maraykanka tegey oo uu halkaas yiri qoob ku dayo, oo bal halkaa inaad laba qabaaliyo kasoo heshid buu yiri, xoogaa lacagoo kuusa ama hooley, oo waa tuula hooley dad badan buu ka waalay. Alla muxuu dad ka waalay? 50,000 oo doolar ku yee. Ma 50,000 oo doolar baa maanta Muuse quuraya? War hooley oo beenta iska dankaara lakugu ridi. Dee waa kaa kanoo kale buu u quusgooyey oo xoogaa yar soo qaadan lahaa, xoogaa yar 2,000 aan laha ka dhigee buu ninkaas halka bal tigidhkiisa xitaa ma ahayn. Marka bal xitaa haddii uu soo heli lahaa intaasna waxba ugama darteene, oo qofkan afku dheeraaday waxba ma diideene, oo weeldhaqowgii buu ka raysan lahaa ee farihii jilfaystay buu islahaa balaad cabaar geerasaliin kusoo marsantid Hargeyse. Ninkii la wada fahan oo kii xildhibaanka ahaa ee beeshaa matalayay ee Hargeysa jooga horgalka ahaa ayaa ku hortegay, cid kaleba intaanay hadlin. Bal dhegeyso.
Xusid mudan, dadkaa maanta leh Somaliland baanu wax u raadinaynaa ee khalkhalka ka abuuraya, 2 bilood 3 bilood ka hor waxay lacag u ururinayaan qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo aan aqoonsanayn Somaliland iyo jiritaankeedaba ayay lacag u ururinayeen. Madaxweyne, dadka noocaas ee ku imanaya waa dad maqlay maanta in Somaliland dagaal ku socdo, waa dad dan gaara leh, waa dad isleh maqlay lacag iyo baabuur baa la idin soo siinaya ee ay macnahooduba intaa yahay oo mashruuc ku socdo weeyaan. Turaale dal iyo qaran baanu sidaa u leenahay oo naloo dhaariyey inaanu sheegno waxyaalaha noocaasa. Madaxweyne, ka digtoonow dadka noocaasa. Xukuumadda waxaa ku kacdayna waxaan aaminsanahay inaad ka qaadi doontid tallaabo deg dega. Waan kuu soo socdaa, waynu isu imananaa, arrimahaana waynu ka wada hadlaynaa.
Waan kuu soo socdaa Muuse, waanaa soo socday, isug, ha la kulmin. Waxaad aniga iigu tala gashay ha iga sii. Ninka Maraykan ka yimid wuxuu maqlay gawaari baa la bixiyaa, wuxuu maqlay lacag baa la bixiyaa. Isagu yuulkani booskiisiibaa cidhiiri galay, marka isagu waa garti. Laakiin ninka ugu ayaanka darani waa kan xitaa markuu Maraykan joogay oo uu hadlayay ee SSC, shirkii SSC lacagta loogu ururinaya SSC Khaatumo ee Columbus Ohio ka dhacay, ee xoogaagii yaraa maqaaxida kasoo shaqeeyey uu xitaa wax ka dhiibay, yaa waa kan afku xitaa berigaa ma dheerayn, ilaa daacad buu ahaaye, afku ma dheerayn.
Waxaanu u dhimananaa ee dadkayaga loo laynayaa ama loo barakicinayaa waa waxa maxaad u doorateen Soomaali weyn? Maxaad u rabtaan Soomaali weyn? Qof kastoo Soomaali weyna wuxuu xaq u leeyahay, maadaama annagu aanu horena xornimada u dhalinay, haddana aanu u taagannahay inay Soomaaliya kala goyno, waxaanu xaq u leenahay in lagu taageero.
Afku ma dheero markaas fiican u fiiri muuqaalka kusoo Intii uu duurka wareegayay oo marna adh caddeeye la ceydhsanayay, marna laamiga xaggaa loo baacsanayay, ilaa ninkaani dhoodi baa dhasaq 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 dhasaq. Nin Maraykan ka tegay oo dhoodi la ceydhsanaya, ka waran iimaan la-aanta? Bal in qabaal lagu soo siiyo intuu halkaa u maray. Markii intii la ceydhsanaya bankii dhoodiyood oo bilaabiye ah baa waxaan ku afka intaa dhar le kaado ninkii. Waxaan idhi wallaahi waan garan waayay maanta marka arkay, sababtoo ah clipka idhano qof Facebook iga soo horbaxay, qof baan u diray, waxaan ku iri ninkan waayo? Markaasaa lagu yiri oo waa ninkii dee maqaaxida ku haystay, maqaaxida ka shaqayn jiray halkan Durdur. Alla makiiba oo berigii waa afgaabnaaye, wallaahi inaanan wax kala dhihin marka arkay. Marka waan garan waayey ninkii maxaa af ninkii waxaan arkay turumba ka horeyso. War afkan turumbadaaya muxuu ahaa? Saa loogu yiri ari cadeeye markuu damcay inuu tego ba la ceydhsaday. Allah, wallaahi jamaahiirta ummadeena maaha, balaayaa ka dhacday. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad ogaataan meeshii horta waa lagu kala kacay oo way kacday. Oo waxaan ku idhi Ilaahay baan ku dhaartay, Hargeysa waxay ku noolaayeen dadku way kala sarreeyaan, moogtahay, saddex level bay leeyihiin. Levelka taajiriintoo dee booska Muuse iyo wixii lamidka ah, levelna level iska dee caadi iskaga nool, nolol caadiya ku nool, levelna level aada u hooseeyo oo aada u baahan buu ahaa. Levelkii baahnaa waa leeftay, kii dhexdhexaadka ahaa waa leeftay, kii taajirka ahaabaa hal mar wax karsada Hargeysa. Meesha saasa bal ninka wax ka doontay miyaanu afku dheeraanayn? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Meesha baabuur quro oo ama qudaar sida ama qalab kale sida oo ganacsi oo ka yimid Soomaali inteeda kale uu u gudbi waayey, cunaqabatayntu saaran tahay. Bal ninka maanta risaaqada u doonayso caqligiisu ma fooraro? Wallaahi 100% wuu fooraraa. Waxaan rabaa marka bulshada reer Sool, Sanaag ee Cayn inaan ugu bishaareeyo wadahadalba haabkaasaa ka hadhay. Nin baa meel ordaya dambe iyo horgalba halkan soo maray dambe iyo habar baa kasoo caytantay Hargeysa dambe Iyo qolaa waxay halkan duubaysay bahalkii dambe, iyo Gooja Cadde warkiisa dambe, iyo maxaan ku dhahdaayey, Warmuusow oog tag iyo tegi maayo dambe, iyo beesha caalamka waxaan soo qortay dambe, iyo dowladda federaalka maxay uga hadli weyday SSC dambe. Way u dhamaatay, way u dhammaatay. Waxaa la yidhi wadahadalba haabkaasaa ka hadhay. Marka aad aragtaan maalin dhow dhow oo wadka oo keliya ini ka xigo waxa Gooja Cadde yaala, wax la kala habaayareeyo oo la laayo, iyo hubka iyo rasaasta oo lagala hadho, iyo teknikada Khaatumo SSC oo halkaa dhooban oo lagu buufiyo calankii faraska lahaa, markaas ayay horta waxan oo buuq iyo brobagando iyo been lala wareegayo social mediaha soo afgo'i doontaa. Waxaa la yidhi hadal yar iyo hawl badan. Maanta kadib waxaa inoo yaala sidii aynu nidaamkeenna u degsan lahayn. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeya waxaan kaga hadlay rajaxumo badan oo ka muuqatay Muqdisho. Muqdisho sidaa ay rajaxumadu uga muuqato ayaa ka sal ah. Qof walbana mar kale aan ugu celinayaay, nin walowba deegaankaaga sifayso. Dowladda haleeli weyday, kari weyday, tahli weyday, awoodi weyday argagixisada caalamku ku taageerayo in lala dagaalamo. Xasan intuu social media ama idaacadaha soo fadhiistay uu yidhi, "Shacabow, idinku iska celiya argagixisada," oo halkaa aynu daawanaynay oo askartii loogu talagalay inay la dagaalanto lagu maalgeliyey, loo soo tababaray, dhaqaaluhu ku baxay, uu kala diray, qaarna Imaaraad gacanta u geliyey. Wax rajo oo aad ka qabtaan horta yaysan jirin dowladnimo Soomaaliyeed. Soomaali kasta oo meel kasta ay ku nooshahay baa horta dardaarankan iskale, khaasatan reer Soolsanaag iyo Cayn baa iskale. Federaal dambe hadalhayntiisa halkaa ha lagu joojiyo. Hadday Soomaali miyir iyo caqli intay yeelato odhanayso, "War waxbaa inaga qaldana, aynu dib isugu noqono isi saxno," taana maba ka sugayo, because marka ay meesha wax uun la qaataa yaalaan baad ka filan kartaa. Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa dameer iyo labadiisa dhegood. Saddexaas u qaybsamaan, dameerkii iyo dhegtaa iyo dhegtaa, waaba saddexdaa. Baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa ismadhaanto iyo dhasheed. Dowladdii Maraykanka oo taageerada ku siinaysay in argixisada lasoo afjarana waa kuwaa la shaqayn waayey oo yidhi dadka shacabka ah oo orda dagaalka gala leh oo orda Shabaab la dagaalama, oo marna shacabka masaakiinta ah oo aan tababarka qabin oo waxba qabin oo macawisleyda dee Shabaab la daalaadhacaynayo, marna iyaga laga adkaanayo, marna iyaga wax ka adkaanaya. Ciidamadiina sida loo dhabar jebiyey oo dhinac walba loogala dagaalamay waad aragtaan. Saasay tahay, ciidamadii ugu tirada badnaayee loo tababaray la dagaalanka argagixisadana laba kala diray oo ahaa ciidamadii Eritrea. Marka rajo fiican oo aad ka qabtaan yaysan jirin. Bajaajleydii lacagta ugu badan ee bixin jiray laga qaadaya canshuurta every single month, 2 milyan lacag ku dhow laga qaadi jiray, waddo ay maraana male, iyagana waa la laayaa. Jidkoodina si waj buu noqday ay ku shaqaysanayeen. Ayagana habeen walba waa kuwa qaylinaya social media taagan oo soo loo marmaraysanayo. Marka anigu rajo aan ka qabo Soomaali ma jirto next 3 years, labada saddexda sane ee soo socota. Xaafad waleyba isku tashaan anigu dhihi lahaa, xaafad waleyba adigu dantaada ka tasho. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlaya reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan doonayaa inaad maskaxdeenna iyo maankeenna ku hayno meesha Ilaahay inagu beeray inay qani tahay, meel kale iyo cid kale inaynan waxba uga baahnayn, inaanan laga welwelin wax la yidhaahdo dhaqaale, hadday noqoto mustaqbalka fog iyo hadday noqoto mustaqbalka dhow. Inta badan waxaa lagu soo celceliyaa dhulkaasi waa dhul qani ku ah macdanta iyo gaasta, waa mustaqbal fog laakiin laga faa'iideysan karo xilli kasta. Laakiin kan dhow ee haddiyo waqti xaadirkan taagan, haddii dagaalkan lasoo afjaro, meesha ay SNM u dhimanayso ee ay dhaqaalaha ugu badan ku qabtay waa ishaas la yidhaahdo Tukaraq. Isha Tukaraq ayaa ku filan maamul goboleedka Khaatumo, SSC Khaatumo, ee askarteeda iyo cid walba. Cashuurta aynu bixinno ayaa sidoo kale inaga badan. Marka dhaqaale inagu filan meel kaleba inagaan waxba ka doonin waynu haysanaa. Caalamka waxa lagu soo qaato gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xaqooda inay kasoo dhexsadaan meesha isku dhexyaaco ka jira ee Muqdisho waa inaga iyo kartideenna.
Inaynu isku tashanno ayaa muhiima. Marka cidna aynaan sugin, qofna aynaan u xayirnaan. Hawsha dagaalkana way soo afjarmaysaa, weliba si aad u degdeg badan. Wax badan baan idiin ogahay, kama hordhacayo arrimo siyaas, arrimo ciidanoo dee siyaasad iyo sir ana inaan sheego halkan qalad bay igu tahay, laakiin waxaan idiin ogahay kal qaboobi iyo laabsami inaad ku seexataan oo ay soo socdaan howlo aada u waaweyn. Laakiin qof waliba hawsha inuusan girgirka uu hayo aanu marnaba sii daynin, halka uu hayo inuu kasii laba jibaaro mooyaane, marnaba inaynan hoos isu dhiganin. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaaf.